Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga dareemayaa zaxmad aad u ballaaran, taasoo ku aadan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay jirto in lagu mashquulsan yahay soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana hadda ay ku guda jiraan duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa araahdooda ka dhiibtay sida ay u arkaan doorashada labaad ee ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Magaalada hadda waxaad moodaa xarakaad fiican inuu ka socdo, dhaqdhaqaaq u diyaargarow ah, maxaan ku dhahday sheeg, u diyaargarow ah doorashadii labaad ee Hirshabeelle, dowladdii labaad ee Hirshabeelle. Waxaan markaa soo dhoweynaynaa dhismaha labaad ee Hirshabeelle, annagoo ah shacabka ku nool magaalada Jowhar.
Marka hore magaalada xamaasadda ku soo kordhay ee doorashada kala duwan oo ku timid magaaladood, maaragtay, xamaasadeeda aad u weyn tahay. Dareenka dadka oo maanta aad arkaysid iyagoo lagu kala qaadanayo habeen iyo maalin ra'yihi kala duwan oo xilka lagu kala qaadanayo.
Duubabka dhaqanka ee maamulka Hirshabelle ee hadda ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxa ay wadaan soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo soo dooran doona guddoonka, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.